Wallaahi oo bilaahi, haddaan Aadan Garam Garam dalka laga qaban oo Xasan Mooryaan dalka laga qaban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyaha caawa iyo dhiiqada aan dhex fadhino iyo roobabka nagu soo bataacaan weligeen iyaaleen dhex fadhina iyo dhulkoo inta la nabaad guuriya beere la yidhahdo abuur baa la idiin keenaya. Abuurka xaggee lagu abuuraya? Caawa dalka fayooba xaggee jira? Gaalkacyo ilaa Dhuusamare biyaa dhex yaalla, Hirshabeelle biyaa yaalla. Ku soo soco caasimadii Soomaaliya saasay u sabaynaysaa, bulaacadii iyo biyihii baa saa isugu dhex darsoomay. Ilaa Koonfur Galbeed ku tag, ilaa caawa gobolka Gadagee, ilaa ku dhaladsii tag, biyaasaa u wada buuxa. Dalka aan hayna caawa ee la maamulaya xaggee jooga uu baarlamaan u fadhiisanayo caawase? Baarlamaankuse horta dad sharaf leh baarlamaanka waa ku jira, dad sharaf leh baarlamaanka waa ku jira, laakiin inta ka buuxda waa mooryaan. Kuwa mooryaantow, calooshooda u shaqaystow, wada tuugada ahow, maafiyada ahow, xarunta ibliiska ayuu tada ku dhex qaatow, waa calaacashaas oo tima ka soo baxay go'aan xataa haddaad dubbaa ku dhifataan inuu dhaqaaqo. Inuu dhaqaaqo waa habeen xala ka tegay. Wallaahi haddaad sida geeli u oloshaan, xataa haddaad inta tiraadaan waa samaynaynaa, xataa uu dubbaa ku dhifto, waa caqli wa sharcan, waa ebir. Aawa abtigay Muuse Suudi, Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid iyo nimanka ragga ahaa, waxaan ha laga soo baxa saaka. Geeli ha la qalo, geeli haru geeli waxbaan ka bixinaya, geeli ha la qalo, banaanka inta loo soo baxo, geeli ha la qalo, geeli, geeli, geeli. Xasan intaa in la eg iyo Aadan Garam Garam intaa in la eg oo dowladda ay hayaan male. Waa mid Imaaraad u shaqaynaya, waa mid Jabuuti u shaqaynaya. Caawana waxaana la sii geeya Tanzania miyay ahaydaan nala ka riday oo abaar ah inta la dhaafay waddanka aan daris kala ayno biyo xiraanka inuu nala soo biyo la rabay Etoobiya, biyahan soo fatahmaya, webigiibaa buuxsamaa la yidhi. Dowladda raadinaysa aaway? Aaway? Gurigiisii iyo canshuurta uu qaadanaya buu oga fakaraya. Xaluuley dowladdaa meesha joogta kulligii faraajiin baa tihiin. Xarunta ibliiska o dhan marka la isku geeyo kulligii faraajiin baad wadatiin. Ciyaal suuqiino barafka iyo wadagadi jiray cajiinka iyo yaanyada iyo suuqa ku wada go. Wallaahi baydnan haykal dowladeed in idinka taqaana waa in dhif ah. Horta Koonfur Galbeed oo dhan kuwa ka yimid, wallaahi oo bilaahi, wada moosli iyo cajiinka kuwa shiiday wada ahaan jireen, xataa kuwa ciddaydaana xataa ku dar kulligood 70-ka iyo dhowrka qofood ee soo baxay. Ilaahay mid mid dhifa gabadha sareeda ah oo kale iyo dad macquul ah waa ku jiraan, laakiin inta ugu badan Ilaahay baan ku dhaartay odagaa soo deysta Lafta Gareen. Anugu waxaa qareen mahayo, waa iga fakata Lafta Gareen, Lafta Gareen oo aniga adigu aanaan kala dhaqaaqnay. Aamina Eelay baana kala dirtay, kala dhaqaaqnay. Hogagalkaaga qofkii soo gala saasaa loogu weyraxaya. Anugu marka ma qariyo, kama sinaysto, kala dhaqaaqnay, laakiin xoogaa kugu sii fogaan maye. Warka adba waa ku agdhigaya, marna dirtaan soo agdhigaya barooniga dhac dhac xagga rug rug, laakiin inaa inta meel adiga kuu soo fariisto aan kula jaala kuu jacjacleeyo ha ka yaabin. Aniga adiguna dadka aad ku faraq xiran tahay iyo dadka gurbaanka ku tumayana Lafta Gareeno waa dadkaas. Waa gobolka keli ah ee qofkiisa dhaqdhaqaaqaya aan laga arki karin. Inta wiil ee ku jirta ee Koonfur Galbeed ka soo jirta iyo gabdha ka soo jeedaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Koonfur Galbeed ka soo degi karin. Naag Aamine Eelay la yidhahdaa saa bas, Aamine Eelaya waa iga fakatay siyaasadda. Wallaahi aniga bartaa ka taagan ee bartaa ka fadhiya ayaga dhan markii la isku soo duba ka dadnimo badan. Nin qaran u shaqeeya lama rabo, nin wadani ah lama rabo. Caawa aniga Farmaajo markaan heestiisa soo qaadanaya, dad badan baa raba xusuustooda inaan gadaal ugu celiyo shala markuu joogay in laga harsan waayey oo ciidan mishaar la siinayo oo dadka mishaar la siinayo oo dalka lala shaqaynayo oo dalka uu hore u socday. Dad badan baan xusuustooda mahana. Aniga ina Farmaajo xoolana ima siinin, xoolana kuma raacinin, shaqsiyadayda dadnimona uma rabeen. Waxaan ku ilaaliyaa qaranka, qaranka, qaranka. Xaajiyadiisu caawaya dhaqdhaqaaqin, qaran bisaan ku taageera aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu jahanabo igee inaysan habeen habeen intaa in la ega aysan damac iga gelinin, igana jirinna. Laakiin anugu qarankaan jecela, ninkaan taageero waa ninaan qaranka aan ku taageeray.
Xajigaan raba anugu, midkaan anigu rabo, mid naagu wadata iyo waxaas iyo ma raaco, waa ka qashaafaa badaas wallaahi, because maba jecli, kamaba helaba. Aniga xoogaa waxaan diidayaa inay xoogaa maskaxdu maaragtay tafshiish iga furmo, ma jecli. Marka waxaan jecelahay haddaan meel tegayo meelaan keligay ku laandheereeyo aan jecelahay. Gabar islaameed odageed iyo raja wallaahi igamaba gasha, waaba ugu necebahay. Marka madaxweynahaygii horena xafidahullah, xoolana kama qaadan, xoolana ima siin, ani asaguna isma anaa siin, laakiin qaranka, qaranka, qaranka maskiin u roonuu ahaa, taasaan ku taageeraa. Qofka anigu marka aan taageerayo macnahaasaan ku taageeraa. Wuxuu qaba iyo wuxuu wato iyo waxba igama gelin, badahaasaan ka galaa. Qarankaan ma u roon tahay? Haa, haye, ciddaada iyo qaranka ma kala saari karta? Xasanaa gurigiisii iyo qarankii la kala saari waaye, may fahamtay? Gurigiisii, ilmihiisii iyo qarankii aa noo kala saarmi waaye. Ina Farmaajo qarankii iyo ilmihiisu iskuma darsoonayn. Islaanta unbaa xoogaa naagaha iska nabnabcanayd, gabdhaha iska nabnabcanayd, waana iska dareemi karaayo, waa qof dumar ah, waa iga soo fakatay. Kuwaanu ayaga ma masayraan, kuwaanu ma masayraan. Maxay ahayd toonay, waddanka boobkiisa unbay u kala xoog badan yihiin kuwaanu ayaga, laakiin ayagu ma kala jecla. Haddaa caawa u tagtid oo tiraahda odagii aaway, say usii wadaanay kuu geynayaan, waxay ku leeyihin waa kan ayagu. Laakiin ibtilo waxay ku dhigeen arrin gurasho la yidhaah, wax guro, wax qaado, wax guro, aakhira kama baqaan ayagu. Qof walba waa cilada uu leeyahay, ceebna maan ciladaada haddii lagu sheego waa isi sax. Sayse mar dambe barnaamijkaaga hor imaan, waa ciladan iska sax. Anuu midoodna lama dagaalsanin gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin mid walba jahada ay leedahay mararka qaarkood kala iftiimiyaa, waa kala shaandheeyaa. Xaa iga galay sayna macalin waxay dhihi jirtaa le, xaa iga galay markii liyaa gabdhahaan qaranka u shaqeeyahay, xaa iga galay, qaranay walba ahaayeen, xaa iga galay. Saynabay war kasta waa ii imaan jira, laakiin anigu maba la soo fariisanba, sidaada kalaan kuu dhabanaaneeyey caradii baan xoogaa waan ku iri, laakiin kuguma sii talax tegin. Odagaagana cidna kaama rabto. Anigu horta qofaan ahay, shaqsi aan ahay, waa ka laandheerayaa waxaas. Dowlad baan ahay cagale, odagaasna dalka iyo dadku u shaqaynayaa. Adiguna iska soo dhinac fariiso. Markuu xataa gabdhaha hadduu soo noqdo uu la shiraayo, iska soo dhinac fariiso, annagaba waa kuu ogolnahay. Ayadu waa intaas. Caawa Farmaajo iska raalli ahow, waxun baan meesha iftiiminaya. Madaxweynaha iyagiiba ataa iska soo noo soo noqo, ilaahayaa ku soo celiyo. Dhiiqadan iyo waxaanaad dadka la furdaamileed, annaguna la shaqayn lahayne. Waa xisbigiisaan ka tirsanay weli Allah, Nabad iyo Nolol waa weynkooda xawaabeenka shactirada eh. Waryaada qaado, xaafadii laga xukumo geey. Run oo dhan aniga iigu imaada. Wallaahi beenta ma jecli iyo laqadabada ma jecli. Carabka qofka bilow-aadanka hadalka halkaas aan ka leeyahay, qofka haddaan ula hortegayana uleeyahay waxaas iyo waxaasaad leedahay, iska daa, ama diida amaa qaata, maxaa iga galay? Laakiin been ma aqaano, been kuma safaado. Qof qowl aan la galay.